Asalaamu calaykum asxaabta, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashiin, channelkaad naga daawanaysid waa Happy Films. Kusoo dhawaada asxaabta, meel kasta aad joogtaanin. Please channelka subscribe noo dhaha, noo like gareeya, waa mahadsantiin. Caawiyaa daawaday musalsalkii Nolosha Dahsoon. Ababaay, musalsalka xalaqada 21aad waxay maraysaa meel dab iyo holaca, lagama sheekeyn karo. Xalaqada 21aad xalaqad lama dhihi karayo dee. Yacni waan ilmeeyey, waan la ooyey xalaqadan, inaba caadi ma aha. Maamadii waxay u sheegay odageedii waxay rabaan inay fashiliyaan sirtii ay qarinayeen wax badan. Caawa ayay fashilinayaan, yacni bay rabeen inay fashiliyaan. Waxay rabaan inay u jeegaan Faraj inay meel kasoo heleen, inuusan ahayn wiilkoodii saxda, laakiin yacni waa odag waxoogaa uga diiday, laakiin wuu yeelay markii dambe, waana go-aankooda kama dambaysta ay isla gaareen. Dhanka kaleta asxaabay, qoftan yani qofkay isku haysteen Saara walaalkeed, yani way u socotaa, ballan bay u socotaa, saaxiibadeeda suuliya ka sasabanaysaa, laakiin sasabasha dheer loo ogolaa. Laakiin qofta haday soo tagtay dukaantii baad waxaan gadatayba, waxaa lambarkii Sahro buu wuxuu kasoo waxa kasoo wacay wiilkii Sahro walaalkeedaha. Gabadhana lambarka hore u save garaysatay, hore u raadinaysa qofku yahay qofka. Kadibna miskiin taleefkii way tuurtay, way oysay, way murugootay, murugo dheer bay gashay gabadha miskiinta. Yani waxay ogaatay ninka intaasoo dhan la socotay inuu yahay ninkii telefoonka ka furtay, laakiin nin iska daysaa loo qaata, sababto way ogaatay qalbi wanaagiisa iyo inuu soo jeclaaday iyo waxaasoo dhan way ogaatay. Oh my God. Laakiin ma xasuustaa asxaabi, hore bay waxay u tiraahday waa nibcahay tuug, yani qofka tuuga waa nibcahay. Afey, kan filim waa dhaafay baa ku dhahay, tob buu marayaa tob. Bal waxaa sugaynaa gabadhan iyo saaxiibkeed meesha ay u dambeysa xaaladooda. Saare waxay isweydiinaya asxaabay walaalaheed. Xag kale haddii aan u wareegno, gabadheedu maamadan way ka shakisan tahay. Gabadhii way daba gashay gaarigaasi, maamadu faraacday, gaarigii ku xigan gabadhaa daba gashay, way tageen. Gabadhii way daba gashay meeshii maamada aad u weertahay inay soo aragto. Halka kale haddii aan u laabano, gabadhani waxay yani la kulantay wiilkii oo magaranaysa Sahra walaasheed jeclaa, laakiin ma oga inay walaasheed tahay. Waxa uu jecel yahay wiilkan, faylal iyo waxba u keentay. Waxay raadinaysa wiilka Faraj, laakiin Faraj way weyday. Xagga kaleeto waxay rabtaa inay la kulanto gabar mashruucii beeraha ay wadeen qaabilsan, laakiin ka tirsan shirkadii ay ishayeen. Waxaa loo diyaarinayaa dil qorshaysan. Xagga kaleeto maama gabadhii waxay aragtay haddii ay daba gashay hooyadeed, waxay aragtay hooyadeed oo dilaysa nin oo mataqaanaa yani yaaha wiilkaagii baa dhintay, madaxdayga uu dhintaa wadaa iyo wixii bay aragtay, laakiin way qalbi jabtay miskiin, aadaa uga naxay. Xagga kaleeto haddaan usoo laabano, gabadhan waxaa loo diyaariyay dil qorshaysan, waxayna dhacay oo mataqaanaa laba nin ay soo weerareen, ninka meeshaas madaxa kala soo jeeda iyo ninka kaleeto, inay yani iyada kelimay weerarayn, laakiin ayada iyo taniba laba qorshaa loo diyaarinayay masaakiin. Laakiin waxaa la god khiyaanaha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doonta inaadan ma ogid. Gabadhii dhammayd ee Nawaal miyaa la dhahayay magaceeda, oo khiyaanada iyadana geeskeeda ka waday, labadii dabinba iyadaa ku dhacday, labadiiba iyadaa ku dhacday. Waxaana kala ogaan doonaa wax kasta xalaqada soo socota. Xalaqada soo socota inaba caadi ma ahaan doonto, dab bay ahaan doonto, dab. Xaga kale haddaan usoo laabano, Sahar iyadoo iska heeseysaysa, jacaylkeeda iska heesaysa, waxay maqashay heestii walaalkeed Hanad Mahad iyadoo yar uu u qaadi jiray. Heestii bay maqashay, heestii bay soo raacday, way dhegeysatay, waatana xitaa waxay xasuusatay walaalkeed. Halkaa musalsalku markuu marayay, been idiin sheegi maayay, oohin baan aniga ooyey, markuu indhahayga ilin baa ka daadatay. Bal idinkuna subscribe, like, commentiga intaba u hagar baxa baan kuri, u hagar baxa asxaabay, please, intaa igu caawiyo, waa aad baa umahadsantihiin. Marka gabadhii oohin bay ooysay, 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 walaalkeeda soo xasuusatay, kadibna way suuxday. Haddayba heestii wax ka qaaday, way suuxday. Xalaqada dambeeto waa ku daawan doonaa, balse wuxuu jiraan Nawaal waxay ku dhacay, say noqotay xaaladeeda, Sahra waxay kusoo naaxatay xaaladeeda. Jaw jaw ayaan leeyahay.